Daawade, haddii aad horey u maqli jirtay meed ku fadhiiste, markanna waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ka soo muuqday meed haraantiye. Muuqaal kale oo aadan arkin ayaa markaasi ku hayaa inaan halkan kugula wadaaga ayaan rabaa. Daawade, ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janis c. Wiilkan dhalinyarada ah, maxaa ku xasuusataa hadaladii shalay uu ka jeediyey maxkamadda? Qaybta hoose commentska aragtidaada noogu reeb, daawade. Mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa pagekayga Maqaam Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan pagekay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad pagekay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqon saaxiibada cusub eena gaarsiin lahaa. Haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Qaybta hoose linkiga YouTube-ka ayaan kuu soo dhigi doonaa. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa maalintii shalay ahayd maxkamadda ciidamada qalabka sida ka soo muuqday wiilkan sawiradiisa halkan ka arki kartaan, magaciisa la yidhaahdo Cabdikariin. Waxa uu ka mid ahaa hadalladii uu dhahay kuwa cajiiba oo si weyn baraha bulshada u qabsaday. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa markaasi qayb ka ahaa dhacdadii ka dhacday waddada markaasi maaragtay udhexeysa Saybiano iyo weliba sidoo kale dhanka iyo weliba Ex Control. Wiilkan dhalinyarada, sida uu sheegay maxkamadda uu ku hor sheegayba, waxa uu iska ahaa wiil maaragtay iska xoogsata ah, teleefonadan uu ka xamaasho, balse ay dhacday arrin markaasi in askari uu sheegay inuu taagtaagay. Kadibna waxaa dhacday in askarigii markaasi ugu dambeyn la dilo oo nolosha la dhaafsiiyo, sida muuqaalada ee baraha bulshada aad ku aragteen. Balse waxaa dhacday markii ninkii askariga ahaa isaga uu sheegay inuu taagtaagay la dilay, ayuu mar qura meel fog ka soo orday, isagoona laad la dhacay. Kadibna ay camerada CCT waa markaa ay soo qabatay. Kadib maxkamadda markii shalay lasoo istaajiyeyna la weydiiyey sababta ka dambeyso, maadaama qofku mowdka uu yahay ama markaasi qofka dhintay xurmad uu leeyahay, ayuu wiilkan la weydiiyey sababta ka dambeysa ama sababta ku kaliftay in qof meeda uu haraantiyo. Waxa uu sheegay in ninkan uu markaasi cuqdadu u qaaday kadib markii uu sheegay inuu markaasi liif garaacay. Taas ayaana keentay in cuqdad iyo weliba sidoo kale calalkuqaad aan u saaro ama u sameeyo, yidhi. Sidoo kale waxaa dhacday markii ninkan la toogtay, askariga ahaa la dilayna, ninkan mar qura ayuu haraanti ku dhuftay oo ninkii meydka ahaa. Balse waxa uu sheegay in cudur yaraantiisa uu la soo karay, inuu aarsado mooye aysan markaasi wax kale u cuntumaynin. Taas ayuuna sheegay inay ku kaliftay inuu meydka ama marxuumka uu haraantiyo, isagoona ku mamarsiyooday inuu uusan ogeyn inuu meyd ahaa. Balse dhacdadan ayaa naqatay dhacdo kale oo cajiib ah oo ay si weyn baraha bulshada u qabsatay. Isagoo wiilkan dhalinyarada aada u ilmeynaya ayuu sheegay in markaasi cudurkan yaraantiisa uu la noolaa, kuna weynaaday, kuna barbaaray, isagoona sheegay in uu qofka ka cadgoosta mooye uusan markaasi u jixinjixaynin. Wiilkan dhalinyarada ayaa wiil kale ka horeeyey hadda ka hor isna maxkamad ka soo muuqday dhacdo noocan oo kale lamid ah, isla maxkamadda ciidamada qalabka sida. Nin nabadoon ahaa la dilay, gurigiisa looga galay. Ayuu ninkan kalena waxa uu sheegay in gaariga meedka markii la saaray uu isaga sheegay meedka uu ku fadhiistay, kadibna loo bixiyey meed ku fadhiiste, kanna waxaa loo bixiyey meed haraantiye. Maxaa kaaga baxay dhacdooyinka sida maalinlaha ah ee dalkeena uga dhaca, iyadoona maaragtay ciidamadii loo baahnaa in ay iyagu markaasi iswalaashadaan ay cadow iskaga dhigtaan, iyagoona midba midka kale ka amartaagleynayo, iyadoo anigaa kaa awood badan, anigaa kaa hub badan, iyadoona dhallinyarnimadu ay halkaasi ay ku jirto? Haddana mar walba waxaa loo baahan yahay wax ay dhici karaan in laga baaqsan karo. Daawade, adigahaan maxaa kaaga baxay wiilkan dhallinyarada ah shalay kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida, oo markaasi inkastoo weli xukun aysan soo saarin, haddana waxaa markaasi shalay ilaa xalayba lagu falanqeynayay barta Facebooka iyo meelo kala duwan ilaa hadda waqtigan aan idinla hadlayo? Qaybta hoose commentska aragtidaada noogu reeb. Haddii aad halkan ila soo gaartay, daawada, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis kaaga codsanaya inaad pageka soo follow garaysid, muuqaalka la garaysiin, share garay, saaxiibadaada la wadaag. Oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanideen.